Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh oo anigoo ah walaalkiin Sayid Cali Maxamed Cabdi. Maanta waxaa idinku soo talgalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan halkan ku bilaabo Officeka, maadaama hore inoogu soo socday basic computer oo kastoo waqti yar aan kala dheeraanay oo kala mashquulnay, dib baa idinku soo laabtay. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan halkan kasii bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Officeka sida loo isticmaalo iyo waxyaabahaas. Okay, maanta waxaan ka bilaabeynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Office Word, especially Word ka bilaabeyna. Officeka wuu badan yahay, waxyaabaha Office loo yaqaano way iska badan yihiin. Waxaa jiro dhowr oo, maxaa lahay, application loo isticmaalo, sida Wordka, Accesska, PowerPointiga iyo Publishkan wuu jira iyadana isna. Then waxaa kaloo jiro Excel. Waxyaabaha in badan oo caanka waxaa waaye Word iyo Excel, PowerPoint. Accessnasna waa la isticmaalaa, laakiin in badan waxyaabaha soo muuqda kama mid aha, inkastoo aad uu muhiim u yahay. Okay, maanta waxaa ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, marka Wordka step by step ayaan u soconayna ilaa iyo Access waan gaarayna, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sida loo soo kacsado waa two ways. Wayga ugu fudud ama ugu horeeya haddii aan ku bilaabno waa desktop, inaad meel banaan tagtid, right click aad ku dhahdid, then aad dhahdid new Word ama Microsoft Office Word document ayaad saas ugu dooran kartaa. Click markaa kusiiska bacdi wuxuu ku leeyahay save gareyso ama, maxaa lahay, magaca ku qoro. Waa inoo sameysan yahay hadda. Wayga labaad aan ku sameysan karno Wordka waa maxay asna? Searchinka, qaybta searching buttonka inaan tagno, then aan ku qorno Word. Kaba ujeedaan horta qofka specialiin badan oo isticmaalo Wordka oo badanaa searching gareynaya oo horeba usoo koraya badanaa, laakiin qofkii usoo kori waay oo kale muxuu ku qoranayaa Word? Searchingka wuxuu qoranayaa Word, then wuu dooranaya, next ayuu leeyahay. Markuu next kabacdi caadi ugu soo kacayaa oo Wordkiisa, then hooley uu leeyahay buu ku isticmaalayaa. Okay, marka Wordka wuxu uu leeyahay ribbons ama tools ayuu leeyahay. Waa ujeedaan, saan markuu noogu soo kaco wuxuu ina weydiinayaa warqad inaan doorano, warqad inaan doorano, warqad inaan doorano ayuuna weydiinayaa. Okay, wuxuu ina weydiinayaa warqad inaan doorano. Waxyaabaha ujeedaan, warqado badana halkan dhooban. Warqad waliba ma u baahana oo ma isticmaalena? Ha, waa la isticmaali karaa. Kuwan waxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa themes oo kale loo yaqaanaa, waa wax diyaarsan oo kale, sida u diyaarsan yihiin naqshada, naqshad alla naqshadii aad ka heshid inaad qaadatid oo and then aad isticmaashid. Okay, marka haddii aad u baahneen waxyaabahaas diyaarsan oo adiga inaad gacantaada ku diyaarsida u baahan tahayna, waxaad dooranaysaa qeybtan oo blank document ah. An waxa u baahnaa hadda inaa wax sii gudagalo blank document. Okay, blank documentiga ayaa ka bilaabeynaa. Blank document markaan saas u galno, inoo soo kacay blank documentigeena. Okay, marka waxaa rabaa inaa wax aan ka tataabto toolska. Waxaa jirta oo ujeedaa dhowr tools oo sida waxaa kamid ah file. Waxaa ujeedaa toolskan oo file ah, dhowr shayna hoos imaanayaan: info, new, open. Okay, waxaa kala jiro home. Home waad ujeedaa, halaas tools kale ayaa hoos imaanaya. Okay, sidoo kale insert ayaa jiro, isna toolskaas hoos imaanaya. Design sidoo kale isna toolskaas ayaa hoos imaanaya. Layout toolskaas ayaa isna hoos imaanaya. Sidoo kale references isna intaas tools baa hoos imaanaya. Mailings isna intaas tools baa hoos imaanaya. Sidoo kale review ayaa jira, isna intaas tools ayaa hoos imaanaya oo isna iska badan yihiin. Spelling, grammar iyo kale way badan yihiin, hal hal baa u sharxi doonaa haddii la karaal noqdo. Views iyadana intaas ba hoos imaan doonaa. Intaas tools ayuu ka kooban yahay saa ujeedna. Marka tools walbo haddii gudihiis la gala ayaa u kala faracmaa oo waxyaaba badan ayuu leeyahay. Waxyaabaha toolska oo in badan la isticmaalo ama daily oo kale, marka waxyaabaha qorinaysid oo kale 100% aad u baahan tahay, waxaa kamid ah marka home, Insert ama kuwa caanka haddii aa ku dhaho home, insert, horta waa kuwa balaayo ka dhacday oo in badan loo badan yahay la isticmaalo. Okay, design oo kale waxaa laga yaabaa borderkan oo kale, page colorkan, watermarkan, waxyaaba yar in laga isticmaalo. Okay, saa ujeedan, layout oo kale iyadana sidoo kale orientationkii, sizekii, waxyaabahaas in lagu soo saxdo. Okay, adii waxaan isku dayana haddii Ilaahay karaal noqdo in hal hal ah u sharaxno, sida file inaan kasoo bilaabno, file waxyaabaha hoos imaado iyo waxyaabaha ay noo kala qabtaan inaa tartiib u kala sharaxno, video gaar ah kasoo sameyno. Sidoo kale home, insert, hal hal inaan u sharaxno si tartiib ah loogu fahmo, sida buugaagtii waxyaabahaas loo diyaariya idana ama logooyinkii oo picturadii waxyaabahaas dhan loo diyaarsado ina si tartiib ba usoo sharxi doona haddii Ilaahay karaal noqdo. Maanta hordhac iyo istusin bay ahayd iyo soo laabasho wacan. Marka haddii Ilaahay karaal noqdo waa sii gudgali doonaa videoyada damba, si tartiiba ula socodintin haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka haddii uu video ku anfaco ama ku qanciyo ama cashaaradan isku xiran ku anfacayaan, igu xirnaa oo subscribe dheh, then asxaabtaadana la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan iyagana. Qof waliba inuu u baahan yahay waa laga yaabaa, qof aana ka maarminna ma leh. Waxaa idin leeyahay marka sidaas iyo nabadgeliyo, kheyr baa idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.